Shirkadda samaynta software-ada iyo application-ka moobilada ee magaceeda loo soo gaabiyey GTS ayaa si weyn uga qayb qaadatay carwada loogu talagalay tiknolojiyadda iyo horumarinta IT-ga. Carwadani oo ka furantay magaalada Hargeysa. Horeyna waxaa halkaas ka hadlay maamulaha shirkadaasi, Khaalid Sheekh, oo ka warbixiyey sidoo kale adeegyada kala duwan ay qabata shirkadani, isagoona tilmaamay inay la shaqeeyeen wasaarado kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, isagoona si weyn u soo qaatay qalabka loogu talagalay inuu dhimo xawaaraha gaadiidka shirkadani qayb lixaadle ka qaadatay.
Shirkadda GTS oo loo soo gaabiyey Global Tech Solutions, waxaanu samaynaa softwareska iyo mobile applicationska oo run ahaantii aynu odhan karno dadku markay horta maqlaan industryga ama sectorkan ICT-ga waxay u qaataan shirkadaha isgaadhsiinta, balse qayb dhan oo run ahaantii ah oo waxyaalaha machineska aynu isticmaalno oo dhan, productska aynu isticmaalno, kamaradaha aad adeegsanaysaan, qalabka caafimaadka, qalabka waxbarashada lagu barto, qalabka sector kasta runtii oo nolosheenna ah productskaanu samayno iyo adeegyadaanu qabanno waa u taabtaa. Haddii aad leedahay hodheel, system aad ku maamusho xisaabaadkaaga iyo lagu soo booking garaysto hodheelkaaga baad u baahan tahay. Haddii aad iskuul leedahay, waxaad u baahan tahay nidaam aad ku diiwaan geliso ardaydaada. Intaasiba sistemyadaannu iyo adeegyadaannu qabanno ayay runtii ka mid tahay. Waxaa kaloo aan in yar ka sheegi lahaa shirkadda GTS waa shirkad Waddani ah oo softwareska iyo mobile applicationska samaysa, badi gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta. Run ahaantii shaqa abuur dhallinyaro fara badan oo Somalilandna u samaysay. Waxa aanu ka qayb qaadanaa sectorka privateka, saan horeba u soo sheegay. Marka waxyaalaha aanu ku faani karno maanta waxaa ka mid ah inaannu samaynay systemka lagu diiwaan geliyey oo aan hore u jirin gaadiidka dadweynaha, oo runtii lagu ay dowladdu ku ogaan karto, amniga ku sugi karto, dhaqaalaha runtii wax kaga qaban karto. Waxa kaloo aanu runtii qayb ka qaadanay lixaad leh oo aanu samaynay, aanu curinay systemka maanta lagu badbaadinayo laguna yaraynayo shilalka gaadiidka, oo waxaanu computerize garaynay aanu casriyeynay systemka lagu sameeyo imtixaanka lagu qaado driving license-ka, xaggii awal guryaha dadka lagu geyn jiray. Runtii xaggana waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda gaadiidka oo adeegsiga ICT-ga runtii qayb lixaad leh ku leh, naguna aamintay inaannu u samayno sistemyada kala duwan. Sidoo kale waxaanu bogaadinaa wasaaradda maaliyadda. Waxaanu sidoo kale u sheegaynaa dhammaan macaamiishayada muxuu ahaa privateka ah in aanu 2 cishi xaggan joogi doonno. Bishan Sebtembarna aanu samaynay qiimo dhimis dhammaan sistemyadan sameynaynay 20%. Xaggan ha iska diiwaan geliyaan, waanu la soo xidhiidhi doonnaa baahidoodana insha Allah teknolojiyadeed waanu dabooli.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.